Ku soo dhowaada taariikh kooban oo aanu idinka diyaarinay Alla naxariistii jannaha ka waraabiya Injineer Maxamed Xaashi Cilmi oo xilal wasiirnimo iyo mid maayarnimoba ka soo qabtay dalka Somaliland. Taariikhdan kooban waxaa buuggiisa Warjiro ku qoray saxafiga rugcadaaga ah ee Axmed Siciid Cige, waxaana u dhignayd taariikhda Maxamed Xaashi Cilmi sidan. Maxamed Xaashi Cilmi waxa uu ii sheegay inuu ku dhashay 1939kii magaalada Jigjiga oo uu malcaamad quraadkiisii halkaasi ka bilaabay. Waxa uu soo wareegay magaalada Hargeysa oo uu waxbarashadiisa dugsiga hoose, dhexe iyo saraba uu ku dhammaystay, gaar ahaana dugsigii farsamada gacanta ee loo yaqaanay Trade School. Waxa uu Maxamed Xaashi Cilmi waxbarasho u tegay dalka Ingiriiska 1957kii ilaa 1960kii, isagoo shahaadada dibloomada sare kusoo qaatay dhismaha. Kadib waxa uu ku soo noqday dalka 1961kii, waxaana uu ka howlgalay wasaaraddii howlaha guud ee magaalada Berbera oo uu u joogay ilaa 1964kii. Injineer Maxamed Xaashi Cilmi kadib waxa uu waxbarasho u tegay jaamacadda Los Angeles ee dalka Maraykanka 1964kii ilaa 1970kii, isagoo shahaadada civil engineerinka kusoo qaatay jaamacaddaasi. Waxa uu dabadeed ii sheegay inuu ka mid noqday madaxdii iyo injineeradii wasaaraddii howlaha guud ee Soomaaliya 1970kii ilaa 1972kii, markaas oo uu iscasilay, wuxuuna u dhoofay dalka Sacuudi Carabiya oo uu ka aasaasay shareekad dhisme oo gaar u ah. Waxa uu ii sheegay inuu ka shaqaynayay dalka Sacuudi Carabiya ilaa 1991kii, oo isaga iyo rag kale oo uu ka xusay Brofesor Cabdisalaan Yaasiin iyo Axmed Ismaaciil Duqsi iyo Xasan Aadan Wadaadiid iyo rag kale ay kaga dhawaaqeen magaalada London ururkii dhaqdhaqaaqii wadaniga Soomaaliyeed ee SNM 6dii bishii Abril 1981kii, kadibna ay tegeen xarumihii jabaadaasi ee ku kala yaalay Itoobiya iyo gudihii dalka. Injineer Maxamed Xaashi Cilmi waxa uu soo noqday xogiyihii maaliyadda ee jabhaddii SNM 1982kii ilaa 1986kii. Waxa uu tartamay jagada guddoomiyihii SNM ee shirweynihii Belegubadle ee 1990kii, laakiinse waxaa shan cod kaga guulaystay, Allah u naxariistay, guddoomiye madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur. Waxa uu Maxamed Xaashi Cilmi ka mid ahaa siyaasiyiintii kaga dhawaaqay gooniisutaagga Somaliland shirweynihii beelaha Somaliland ee magaalada Burco 18kii Mey 1991kii, markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Xukuumaddii Somaliland ee madaxweynaha uu ka ahaa, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxa uu Injineer Maxamed Xaashi Cilmi noqday tuqii magaalada Hargeysa 1993kii, xilkaas oo uu hayay ilaa iyo horaantii 1997kii, markaas oo isu sharaxay jagada madaxweynaha. Xukuumaddii kale ee madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin wuxuu Injineer Maxamed Xaashi Cilmi ka soo noqday wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha 2003 ilaa 2005tii. Maxamed Xaashi Cilmi siyaasadda kama bixin ee markaasi kabacdi 2007dii waxa uu noqday guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee urur siyaasadeedkii Qaran ee muranka ka dhalisay sharcinimadiisu dalka, maadaama dastuurka Somaliland uu dhigayo saddex xisbi oo keliya ah inay ka jiraan dalka. Xabsiga ayaa loo taxabay Maxamed Xaashi Cilmi iyo saaxiibadiisii kale ee ay wada aasaaseen urur siyaasadeedkii Qaran bishii Julaay 2007dii, isagoo xidhnaa muddo 4 bilood ahayd. Muddo kadib waxaa sanadkii 2008dii ay siyaasiyiintii urur siyaasadeedkii Qaran oo Maxamed Xaashi Cilmi ka mid ahaa ay ku biireen xisbigii mucaaridka ahaa ee Kulmiye oo ay heshiis awood qaybsiga la galeen. Markii uu ku guulaystay xisbigii Kulmiye hogaamintii talada Somaliland ee uu madaxweynaha noqday Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenna loo doortay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, bishii Juun 2010kii waxaa loo magacaabay Injineer Maxamed Xaashi Cilmi jagada wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, taasuu hayay ilaa iyo 2012kii. Injineer Maxamed Xaashi Cilmi waxa uu taageeray musharaxiintii xisbiga Kulmiye ololihii doorashada madaxtooyada ee Somaliland ka qabsoontay 13kii Nofembar 2017kii, laakiin intii ka dambeysay marar badan ayuu saxaafadda gudaha siiyey waraysiyo toosin iyo dhaliil ah, isagoo lagu yaqaanay qof aan la gaban dhaliisha iyo farta oo uu ku fiiqo musuqa madaxda sare iyo hay-adaha dowladda. Maxamed Xaashi Cilmi waxa uu madaxweynuhu ku ammaanay Qorshihiisii iyo nashqadii uu u sameeyey magaalada Hargeysa muddadii uu ahaa duqa Hargeysa 1993-kii ilaa 97-kii. Si gaar ah waxaa loogu xasuustaa jidadka iyo magacyada cusub ee xaafadaha ee uu bixiyey mujaahidiintii SNM sida Lixli, Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax iyo Ibraahim Koodbuur iyo kuwo kale. Waxaa sidoo kale lagu majeertaa Maxamed Xaashi Cilmi sidii uu cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ugu soo kordhiyey muddadii uu ahaa wasiirka maaliyadda mishiinada keliyaha lagu sifeeyo iyo adeegyo kale oo daruuri ah oo uu ka qabtay cisbitaalka guud iyo guud ahaanba shaqaalaha dowladda iyo ciidamada Somaliland oo uu lahaa fikradda loogu kordhiyey mushaharka. Maxamed Xaashi Cilmi dhacdooyinka aan ku xasuusto waxaa ka mid ahaa 28-kii Julaay 2007-dii oo ahayd maalin boolisku isku gadaameen gurigiisa si ay u soo xidhaan siyaasiyiintii urur siyaasadeedkii Qaran. Ayaa guriga Maxamed Xaashi Cilmi waxaa kale oo iyana difaac ka galay dhallinyaro hubaysan oo diidanaa in la xidho odayga. Warkaasi markii aan ogaaday ayaana si toosa ula xidhiidhay telefoonka Maxamed Xaashi Cilmi. Markuu ii xaqiijiyey warka ah in lagu wareegsan yahay oo xukuumaddu rabto inay xidho oo dhallinyaro hubaysani diidan yihiin boolisku inay guriga galaan, ayaan Maxamed Xaashi Cilmi ku idhi: Maxamedow adeer, haddaad ogeyd saaxiibada Doctor Gaboose iyo Jamaal Caydiidba iyaga ayaa isgeeyey maxkamadda Hargeysa oo ila soo hadlay. Maxamed Xaashi Cilmi dabadeed waxa uu ii sheegay inuu isna tegayo maxkamadda, wuxuuna u sheegay dhallinyaradii inay iska dareeraan. Sidaas ayuuna ku baajiyey Maxamed Xaashi Cilmi maalintaasi iska horumaad hubaysan oo sababi gaadhay dhibaato. Maxamed Xaashi Cilmi iyo saaxiibadiisii kale ee ururkii Qaran waxaa la soo daayey bartamihii bishii Diseembar 2007-dii, kadib markii ay muddo 4 bilood ahayd ay ku jireen xabsiga Mandheera. Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, Brofesor Cabdisalaan Yaasiin iyo rag kale oo ay saaxiiba yihiinba waxay aasaaseen kulan ay u bixiyeen Madasha Toosinta, oo sannadihii dambe ay fikradahooda xaaladaha Somaliland iyo mandaqada halkaas.